Ikraan ma fayooba, way bugtaa, maskaxdeedu ma degan. Anu baa dhalay oo ogo meel kula noolaa.
Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku dul istaagayno xaalad maalmihii tegey haba u daraata shalay ee baraha bulshada aad loo wareejinayay oo ku saabsan Ikraan Mustafe oo la sheegay inay qaadatay ilmo. Waxaanu soo booqannay hooye Xabse oo ah hooyada Ikraan si ay nooga waranto Ikraan iyo xaaladeeda iyo xaaladda ay hadda ku sugan tahayba. Waxaan gun gaadhaynaa duruufaha dhabta ah iyo wararka rasmiga ah ee ku xeeran wararkan baraha bulshada lagu baahiyey ee ninbadhan ula rooray. Si aan hawshaas u gungaarno, waxaan su'aalo kookooban weydiinaynaa hooye Xabso. Hooye Xabso, soo dhowow. Waxaa tahay Ikraan hooyadeed, soo maha? Bal waxaad nooga warantaa, waad ka warhaysaa Ikraan iyo kiis lagu hayo oo hadda ay saldhigga booliska uga sugan tahay, soo maha?
Haa.
Bal maxaad nooga warrami kartaa xaaladda Ikraan caafimaad ahaan iyo kiiskan waxaad kala socotay? Bal maxaad nooga warrami kartaa, hooye?
Hooyo, Ikraan mudeega 2 sano kulli ma caafimaadsan, way waalan tahay. Iyo saa iyo saa waxa hooyo sidaa iyo masaajidka wixii gudbinay waxaa wax siista. Maxaa la yidhi? Cumar baa maxay la yidhi? Maxay baa waxaa la sheeganaa la sheegay waxaan sugnay waa wax ila qabta unbaa waayey. Aabbana ma arrin dhowna ma ahayn, ana waaban bukaa. Reerkaan joogna wax naga xigo raabtay ma jiro. Miskiin baan ahay, Ikraanna miskiin bay ahay, wayna waalan tahay, waalid unbayna ku dhashay, xoolaheediina ku dhacay. Anigu la joogay 3 bilood aan ku dhalaayay, waan iska xanuunsan.
Adigu xagga Qoloji baad ku sugnaa?
Waxaan ku sugnaa 3 bilood baan joogay.
Xanuunkan, okay, hadda intii wax dhacayeen 2 habeen baad joogtay.
Habeen baan joogay.
Ikraan xanuunkeeda bal noo faahfaahay, sidee loo qabanayay, xillimaasa la bilaabay?
Ikraan xanuunkeedu way waalan tahay. Hadday sidaa hadday 500 oo riyaal suu gunido, Ikraan way kacday, halkaabay gashay. Maxay baan tegey? Hadday doonto caawa wayba dhici, hadday doonto maanta way maqnaa. Waxbaa iga maqnaayo, waxaa iga dambeeyey midna odhan mayso. Kolkay dimaan xageen maxay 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 baa leedahay. Taleefon bay ku hadlay oo qolka hore hurdaday sii geli. Or aforamay ku hadlay, ma aforamaan garan, waxbashi bay ku hadlay, dhabuub bay ku hadlay, balaayay ku hadlay. Naagtan maxay baa kana Cumar baa sidan ooyo. Cumar ma noole, Alla wuu nool yahay. Wiilkaa la waayaaba. Ikraan way dhaqaaqday. Oromi iyo ehelkeedii waxaan munaasab inoo ahayn iyo waxaan dhaqan inoo ahayn bay la socotaa. Waxay haysaana ma jiro. Annaga kolkii naloogu yimid halkaana, anoo miyir intaan daba laqay jiifa aan shanqadha maqlay, waan soo baxay. Naag, maxaa hooye jirnaa, maxaa jira? Waxba bay tiri. Waa layga hor yimid. Waxaan kolkaan qorshayaar ku yaro habaryar ahay baa nala joogay ee lasoo baxay ay nagu soo noqdeen. Aqalkii waa la baadhay, kabarhkii, adduunkii, sariirtii, maxay baalihii ka horreeyey horyiilay sariirta adu muraadiin baan dhicino. Way soo banay haddana qolkii kale soo galay, talaagadii iyo wixii buursan, saddex buursan saa u hurgufeen, waxbay gurteen. Wiilkeen waryaa taleefonkii keen. Gabadha yaroon anu ka qaaday yaan hay wara naga qaadanina taleefonka baan saa u laacay. Wiil hooyo waanu dhiibaynaa. Ikraan xaaladeedu wax lagu tirin qumanaasho ma aha. Anigana shalay gabadhan iyada ila soo hadashay, walaalaha nahay shubadi kolkay khadadka wax ka aragtay, xanuuni waxaad moodi ma joogee, meel madow baan fadhfadhinaa gurigii. Gabadhiin xalay baa lala tegay, iyada ay timid oo ay soo kaxaysa. Waxaan ku idhaahaa Ikraan wax miyir qaba oo lagu tirin oo adduunkaa joogaa ma jiro. Xoolaheediina waa laga qaaday, oromaana ka qaatay iyo ehelkeed iyo waxa iyada afkeeda un ay ku wada socdeen. Maad ka maqasha aale?
Marka laga qaadayo xoolaha, ma ruux yar qumani lagu tirinayaa mise waa inta ay doorsoontay?
Maryaha unbay qabtaa, ma qumana, ma ruux olis.
Okay, lacagtaa iyo xoolaha laga qaaday maxaa lagugu qaban baa lagu odhanaya?
Waxaa la arkay Cumar, waxaa la arkay Cumar baa halkaa jooga. Cumar baa lagu soo sawiri baa lagu odhan.